Allaha u naxariistee, waxaa galabta lagu aasay qabuuraha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud Doctoraysa Yusra Cabdulaahi Axmed oo u geeriyootay risaas ay shalay isweydaarsanayeen ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda. Doctoraysa Yusra Cabdulaahi Axmed waxa ay ka mid ahayd dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool Gurceel. Dhowaan ayay dhammaysay waxbarashada jaamacadda heerka koowaad, welina dhanna ugama aysan bixin Gurceel oo uga baxday dugsiga sare. Sidoo kale waxa ay ka howlgeli jirtay isbitaalka weyn ee Starlin. Waa hooyo ifka uga tagtay hal wiil, balse ugu dambeyn sababsatay gacantii ilaalin lahayd, oo waxa ay ku dhimatay risaas ay isweydaarsanayeen ciidamada booliska Gurceel iyo kuwa Gorgor oo shalay ku dagaalamay gudaha magaalada. Aaska marxuumadda waxaa kasoo qayb galay ehel iyo asxaab. Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed waa walaalkeed ka weyn Yusra.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Maanta halkan waxaan u joognaa geerida ku timaada Yusra Cabdulaahi Axmed, anigoo ah walaalkeed ka weyn Yusra Cabdulaahi Axmed. Dabcan waxay u baxday gacan ka xaq daran, shaqaaqa ka dhacday magaalada Gurceel mataqaanaa ayaa ka dhacday maalintii shalayta ahayd Axadda. Marka ugu dambeyntii maanta ayaa aaskeedii u joognaa. Yusra dabcan waxay ahayd qof wanaagsan, qof waxay ahayd ilaa iyo heer jaamacadeed joogta oo dhaqatarad ah, qof waxay ahayd bulshada wax badan ku caawin jirtay, si involuntary ah ayay ugu shaqey jirtay. Wax walba mataqaanaa ayada karaankeeda ay ku dadaali karto way soo qabatay bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka ahayd sidoo kale qof caan ah ayay ka ahayd. Sidoo kaleeto waxaan leenahay maanta wax kasta oo mataqaanaa lasoo maray, wax walba wanaageeda ah ayaa ugu qaar badan. Waa u duceynaynaa annaga, waxaan leenahay dembigeeda Allah dhaafo, qabir laka. Annagana waxaan leenahay gadaasha Ilaah nama fidneeyo. Maanta meeshii joogtay meel ka qaar badan Ilaahay inuu gaarsiiyo ayaa u rajeynaynaa. Dhammaantii waa u wada duceynaynaa, dembigeeda Allah dhaafo. Qof walba halkan ayaa mataqaanaa u dambeysa, waa la kala horeeyaa maahane. Marka taariikh ahaanteeda qof waxay ahayd akademig ah oo dhaqatarada ah, ilaa iyo heer jaamacadeed ah. Dugsi sare, dugsi waxay uga soo baxday Gurceel Almaamuun, jaamacadna waxay ka soo baxdaa Safana. Waxay u shaqey jirtay isbitaalada degmada Gurceel, sidoo kaleeto Dhuusamareeb waa ka soo shaqeyday. Qof bulshada wax badan ku taray ayay ahayd, laakiinse maanta way naga baxday. Waxaan leenahay bedelka khayr qaba Ilaahay ayadana hoga dhigo, qabrigeedana Ilaahay ha waasiciyo.
Agaasimaha isbitaalka Starlin Doctor Shuceyb iyo sidoo kale asxaab kale oo ay shaqo wadaag ahaayeen ayaa iyana ka sheekeeyey inta ay ka yaqaaneen marxuumadda.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiideynaa Yusra Macalin Cabdullaahi Macalin Axmed oo maanta ku geeriyootay degmadan Gurceel, kana tirsaneed shaqaalaha muhiimka ah isbitaalka Starlin. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii Yusra waxay ahayd shaqaalaha isbitaalka Starlin in ka badan muddo 2 sano ayay waxay ku shaqeynaysay si tabaruca oo dadka ugu shaqeynaysay, cilmigeeda iyo xooggeeda ay si free ugu shaqeynaysay, iyadoo macnaha ahayd dadka deegaanka muhiimadda goonida u leh. Waxayna ka mid ahayd dhaqaatiirta da'da yar oo freshka ah oo waqtigoodii iyo aqoontoodii iyo maskaxdoodii intaba juhdi gelshay inay deegaanka meel fiican wax gaarsiiyaan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma acdaa walahu ma akhadha, kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Waxaan tacsida iyo murugada iyo xanuunka ay geerida la wadaagaynaa dhammaan ehelada iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Doctor Yusra Cabdulaahi Axmed. Si guud ahaaneed waxaa ugu tacsiyeynaa bulshada reer Gurceel, si qaasa waxaa ugu tacsiyeynaa dadka ehelka ahaa iyo qaraabada ay ka dhimatay, si qaas waxaa ugu sii tacsiyeynaa dadka asxaabta ahay oo shaqo wadaagga ahayn oo anigu aan ka mid ahay.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashan Yusra Cabdulaahi Axmed oo muddo shaqo wadaageen, qof firfircooneed, qof dhalinyaro aqoon-yahan aheed. Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo, Ilaahay qabrigeeda ha waasiciyo.
Maalin walba sidan oo kale warbaahinta ayaa soo tebisa boqolaal dhalinyaro ah oo ku baxa gacanta ciidamada dowladda. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.